Riwaayaddan magaceeda waxaa la yidhaha Dadku Waa U Diyaar Dalka oo La Xoreeyo. Waxaa igu dheliyey jihaynta dowladdu, meesha ay u socoto dowladdu, jihada ay aadayso, madaxweynaha aragtidiisa, xukuumaddu siday u shaqaynayso, ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta, Soomaalida wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo isku ururinteedu inay lama huraan tahay, una baahan tahay hal abuur ka shaqeeya soomaalinimada iyo midaynta iyo wadajirka iyo iskaashiga ummadda. Aakhira iyo Ilaahay xaggiisana ajir buu qofku kaga helayaa, adduunyadana magac baa weyn wax la helo, manfac waxba ma taro, magac buu ka helaya haddii Ilaahay qadaro.
Maxay daaran tahay ama hogaa tusaalaynaysaa oo qaybahay ka kooban tahay?
Riwaayaddan waxay oga tusaalaynaysaa guulaha ay gaadhay dowladdu, hadafka iyo qorshayaasha madaxweynaha iyo xukuumaddu ay leeyihiin. Hadday noqoto deen cafintii la qaaday, deyntii laga cafiyey dalka. Waxay ka hadlaysaa hub qaadistii, cunaqabatayntii hubkay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa wadajirkii ummadda dadka. Waxay ka hadlaysaa dalka xoreyntiisa. Waxay ka hadlaysaa islaamnimada iyo Ilaahay dartiis. Waxay ka hadlaysaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxay ka hadlaysaa caafimaadka iyo waxbarashada. Waxay ka hadlaysaa wadajirka iyo iskaashiga iyo sinaanta ummadda iyo cadaaladda, inaan Soomaalidu ay tahay hal qoys, hal qofa, hal dala, hal afa, hal dhaqana, hal diina inay leedahay, ummad aan kala tegayna ay tahay. Sidaa darteed waxaan ku saleeyey khudbooyinka madaxweynaha iyo aragtida guud ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u socdaan, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah, iyo dhibaatooyinka dadka iyo dalka haysta sidii looga bixi lahaa. Ilaahay baan ka baryaynaa. Giddigoodna waxay ku wada dhammaanayaan allabari, iskaashi, midnimo, wadajir iyo dar Ilaahay. Soomaalidana saasaa deeqda. Qabiilka, musuq maasuqa, xumaanta, qalabsanaanta, takoorka intuba waa nagu ceeb. Ummadda kale oo aan Soomaalida ahayna kuma dhaqanto. Soomaalidana waxaan rajaynayaa, Soomaaliya labaa laga raaca. Waxaa laga raacaa dhaqanka iyo diintu ay ka been sheegaan. Afar baa isku qabsatay. Waxaa isku qabsaday jahli iyo fakri iyo shisheeye iyo qabiil. Afar baa ka saari karta. Afarta ka saari karta waxaa weeye geesi dhowradoo muwaadin oo Waddani ah oo hogaamiye ah, caalim aan cunno doonayn cindallaahi ku shaqaynaya, cabqari abwaan oo cod dheer oo codkiisa ummadda u gudbiya, iyo ciidan calooshoodu buuxdo oon gaajo ka baqayn. 10kaasna inaan afartaa dambe aan helayn aan u malaynayaa. Labada nala ka raacayna aan cashir ka qaadan doonno, afarta isku kaaya haysataan aan ka dhex bixi doonno. Waxaa la yidhi rag is arkay colkooda ma arkaan. Soomaaliya ha isku fiirsanine, wadajirkiinna iyo iskaashigiinna iyo midnimadiinna iyo maaragtay iyo isku ururintiinna aadoo Ilaahay ka boqo. Ilaahay wuxuuna siiyo barwaaqo aan dad kale haysan. Allah ayada nagu maaragtay anfaco, dowladdeenna iyo dadkeennuna ha ku xirnaadeen, hana wada jirin. Saasaan dhihi. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada oo arrintan 6 bilood ka hor ilaa igala shaqaysay, Xaliimo Marwo Xaliimo Cali Culusow, oo aad iyo aad barnaamijkan juhdi u gelisay. Waxaa kaloo asna aan u mahad celinayaa guddoomiyaha Yuusuf Diiriye, guddoomiyaha abaabulka iyo kicinta ummadda Soomaaliyeed, mudane Yuusuf iyo tiimkiisa, maamo Marwo Xaliimo Culusow iyo tiimkeeda, wiilashii la shaqaynayay, gabdhihii la shaqaynayey. Waxaan ayagana u mahad celinayaa oo kale xafiiskayga oo asna ila shaqeeyey iyo muxuu ahayte madaxtooyada, agaasimka guud, agaasime ku-xigeenka. Waxaa kaloo asna mudan oon la iloobi karin Aweys Xaaji, madaxweynaha laftigiisa garab igu siiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimahayga Maxamed Aadan Dugow oo asaguna muxuu ahayte xafiiskiisa aan ka tirsanahay. Waxaan kaloo ahay shakhsi ka tirsan xafiiska xiriirka iyo la falgalka dadweynaha ee madaxweynaha.
Heeso, gabayo iyo waxaa ku jiro bandhigyo kala duwan oo ay ku jiraan riwaayado. Sidee bay waxaasoo dhan kugu suuro galeen? Dagaalkii dalka loogu xoreynayay Shabaabka iyo dagaalka dowladda ku jirto ma ku jiraan?
Waa riwaayad dareenkeeda leh, waxa ay daaran tahay dhexdeedii ku jirtaa. Waxaan kaloo intaa kugu daraya, waxaan ku doorannaa Soomaalidu waxay rabtaa in dalkeeda iyo dadkeeda ay nabad ku hesho. Marka waxaa keenay inaan magacaas magacbixintaa qaato, Dadku Waa U Diyaar Dalka oo La Xoreeyo. Dee ummaddu waxay rabtaa waxaan ku daashayo, ku baaba'do, ku dhimatay in laga jiheeyo oo waxa wanaagsan iyo nabadgelyada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo asaageen halkuu tegey. Waxaa ka mid ah dadkoo laysku diro iyo dulmi iyo dhib lama rabo. Dabinada shisheeyaha dabadhilif aan lama rabo. Nin la soo dirsaday iyo dalka midaan dhisayn iyo duminaya lama rabo.
Waxaa tuducdeeda ka mid ah, silsiladeeda ka mid ah, ciidan xoogga dalka oo xuquuqdooda la siiyey, nabad sugid xuraanka taqaaniya, boolis soo xirxiraya iyo asluubta oo xafidaysa baxeebaheenna badda ah iyo xuduuddeenna ballaaran. Ciddii xoog ku timaada xabadkaa u dhigaayo injo waxadayo qof xisaab shacab boobay xukun baa ku dhacayo, xabsi buu gelaya. Waxaa ku jira haftayntii bulshada iyo halaaguu Shabaab waday. Hadda waan ka gudubno ciidamada horyaalka ah iyo shacabka oo ishaybsaday Hiiraan, Galmudug iyo Hirshabeelle oo horumar baaxo welinayso howlkamay qaban. Hawdka kii ku cararay iyo hoos magaalo kii galay, habqanka iyo jabkoodii soo haweenku may arag oo haad kuma degin. Madaxweyne hiilo ummaddiisa heeryada aan habeen ku eegayn yaa dalka heegan geliyo la wareegay hawshii oo hormuudkii ka cadoonka ah. Waxaa ka mid ah muwaadin khushuucsan oo khibrad ku shaqaynayo, khusuusan dalkiisa raba, qabyaalad ma doonayo, qabiilku eersaday. Qiirooda Soomaaliya ilaa qalbi wada jiro, qorshihii hadaf qaran laho, midnimo isla qaatay oo marnaba iskhilaafin baa khayraad soo saarayee. Qiirooda Soomaaliya, dalkanu quwad buu rabaa oo geesi qalabaysan oo qaraar yeeshuu rabaa, inaan nala quursan oo qadarin yeelanuu rabaa. Qiirooda Soomaaliya, qurqooyada shacabka inaad dhiig quudataan, asaagiin aad u qaxdaan, qiyaamaha waa su'aal, adduunkana waa qabxumo. Qiirooda Soomaaliya waxaa ka mid ah heesaheeda: dunida afarteeda gees dadkaba gaaliya islaam qof baa derderi jiray, miyuu waashaa dalkani? Maxayse dawadiisu tahay? Indhaan nuurkii ka demin, derbina aan ka leexanayn, damiiraan xishood lahayn, dadaan isku diirnahayn, dhegihii u daloololayr in waxba kama degaan. Inaan duceeyey waanada kama daalaye. Dadii how Soomaaliyeed, duqowdiinniyo waxgarad, rag iyo dumarkiinniyo daa'irtii soo kacdaba, dagaalkaad wada rabtaan, dareenkaad jeceshihiin, waxaad ku ducaysataan allow reer hebel dumaa digiya dambas laga dhigaa, annana aan doogsannaa, marnaba aanala ka dilin. Ilaah baa diiday taas, Qur-aankuna waa daliil. Diluu yidhi kii wax dila, diintii waafaji sharciga, dambiiluhu waa deldelis, dab kii shiday wuu ku guban, dareenwada waa ku lumi. Haddaad diiddeen docdaan, docdaanna aad diidantiin, dib iyo horay diidantiin, dul iyo hoos diidantiin, sideedanta shacabka iyo dawada Soomaaliyeed dadii lagu gaaraya. Dugsiyo waaritaan ma laha oo dunida waa laga socdaa, dib baana su'aal jirtaa. Allow dembigeenna dhaaf, dalkeennoo nabad noqdiyo iskaasi dadaalla iyo midnimo noogu deeqallow. Heestaasna waa ka mid. Waxaa ka mid ah hees ciidanka oo dhan ay ku wada jirto, ma garanaysaa? Maantana hoggaan iyo haqabtiraha xoog iyo Gorgor, Haramcad iyo Danab, asluub loo hanwen yahay, ma garanaysaa, iyo halkorona boolis ah. Heestaasna waa heesta dabarka riwaayadda oo ay ku xurmayso. Marka riwaayaddan saamayn badan bay leedahay dalkii, kuwo badan oo ka fara badan dad hayaana waa jiraan, annaguna waa soo dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo, ma garanaysaa? Nimaan haysan ciidan xoog badan cadowgaa ku istaaga waa haynaa, booliska nabad canshe cadowgiina u sheegaan haynaa, xanta suuq iyo xaqiiqada jirtaan haynaa, ma garanaysaa? Lug cilaan liilaari bay dilay waa haynaa oo dhanka kale ayaduna u shaqaynaysa. Waxaanu haynaa jacaylaan jirin hajilin dhallinyarada, xataa meesha ay musalsalada gaalada aadayaan iyo afka qalaad ayagoo caadiyo friyo aana lacag ku doonayn baan siinaynaa, dalka lagu jahaynayo oo dhaqanka iyo diinta ku salaysan, ma fahmaysaan? Waxaa ka mid ah riwaayadaha aan sameeyey oo diyaarsan oo haddii ay qadartu ay Ilaahay u keeno anna aan gaaro, dowladduna ay u gacan siisa, waxaa ka mid ah Falan Weyda Beerahe U Adkaysta Baahida. Heesaheeda waxaa ka mid ah: baahida dhereg baa ku xiga, basaas qurux baa agtaal, biyuhu wou nolol khalqiga, berriga khayr baa ku jira u badan gaas iyo batrool, hadduu helo xoog la baxa, midhaha beerahay ku filan ka badan laba qaarood, kartaysa u baahantaa, qabiilka iyo baahida iskee badan, mana naqaan sidaan uga bixi lahayn. Bukaanku dawuu helaa markay dhakhtarradu bartaan, bahdu cudurkiisu yahay, jahliga waa laga baxaa, buug iyo qalin baa ku filan, laakiin lama baanan karo siyaasada qaba bukaan. Qofka hadduu jirado waa la daweyn karaa, laakiin dee siyaasad jiran dad laguma jahayn karo bay u dhigantaa moogta. Indhaha baalashooda iyo bu'diinnu miyaysa qoyin, miyaydan baqin? Cabsida dadkay ka badbaadisaa baahin inuu noqde. Qofku inuu Ilaahay ka baqo oo diintiisa ku dhaqmo waa dabartaa, inuu dawlad iyo xisbi kaloo dabra uu helan hadduu labadaa waayo, asaga iyo xasharaadku isku mid bay noqonayaan ama dadka cawaanka oo qaqaawan. Marka in Allaha macnaa macakum, waa mahadsantiin. Salaamu calaykum. Intaasaan warkayga kusoo gobgeyna, waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.